Waxaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho madal looga hadlayay badqabka dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana si wadajir ah usoo qabanqaabiyey kulanka ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo hay-adda EFASOM. Waxaana kulankan intuu socday laysku weydaarsaday sidii loo sameyn lahaa bey-a ammaan ah in wax lagu barto. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Cabdinaasir Salaad Maxamed, isagoona ka hadlay muhiimadda kulankan.
Yaalo ardada wax ka barata, macalimiinta, maamulayaasha, sidii u heli lahaayeen safety ayaa looga dooday kulankan ama madashan. Runtii dadkii kasoo qayb galana runtii waxay soo bandhigeen aragtidooda iyo sidii u arkaan su-aalahaas lasoo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, arrintaas in aan u bedelno report.
Sidoo kale waxaa ka sheekeeyey meelaha u baahan in wax laga qabto si goobaha wax lagu barto ay u noqdaan goobo ammaan ah gudoomiyaha hay-adda EFASOM, Maxamuud Aadan Maxamed.
Caqabad ku ah in la helo jawi waxbarasho oo bidqab leh waxaa ka mid ah checkpointska, meelaha mataqaana muxuu ahay checkpointska ah oo ciidamada ay joogaan, oo qaarkood ay ku yaalaan meelo iskuullada wadooyinka loo sii maro. Waxaa kaloo jira xadgudubyo jinsi, ayadana marmar loo geysto gabdhaha marka ay iskuulka u jeedaan ama markay ka imaanayaan. Waxaa kaloo dugsiyada qaarkood aysan lahayn xayndaab, waa iskuullada ku yaalla gobollada sida la tilmaamay.
Ugu dambeyn waxaa u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan Cabdisalaan Aadan Yarow, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa, haddaan nahay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ee hay-adda EFASOM oo saaxiibka u dhow ururka macalimiinta ah, markastana garab taagan, tayageliso, tababarto, kor u qaada xifradda macalimiinta iyo dadka educatorska ah, oo uu marti noogu yahay Ustaad Maxamuud. Waa u mahad celinaynaa si macnaha si wanaagsan baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ka soo qayb qaatay barnaamijkan ee taabageliyey, sida EFASOM, Global Education Partnership iyo GPE oo ayadana mashruucan qayb ka ah, ayagana waa u mahad celinayaa. Macalimiinta Soomaaliyeed, maamulayaasha markastoo xiriirka wanaagsan la leh ee ururka macalimiinta, ayagana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dhallinyarada saxaafadda ka shaqeysa oo markasta baahiso codkeenna iyo fariinta ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagna, ayagana waa u mahad celinaya oo barnaamijka qayb ka ah. Macalimiin.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.